Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida kale ee gaashaaman oo la qararamsaday. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay waddaa duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Maanta oo keliya dad ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa in duqaymahaasi ay ku dhinteen. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ka eriyey xubinnimadii golaha uu ka mid ahaa xildhibaanka keliya ee Carbeed, arrintaasi oo si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin bacriminta uraniumka si kastoo cadaadis loo saarayo, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli waddamada reer Yurub ay ku cadaadinayaan Tehraan inay dib u bilowdo wadahadalladii ku aadan arrimaha wadaxaajoodka iyo kormeerka hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha kormeerka hubka. Ruushka ayaa ku tilmaamay qorshihii dhowaan waddamada NATO isku raaceen in la kordhiyo dakhliga wax soo saarka iyo difaaca ee waddankaasi ee waddamadaasi in taasi ay keeni karto burbur ku yimaada gaashaanburta reer galbeedka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intoynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dhanka Gaza iyo wararka ugu dambeeya.
Saraya Qudus ayaa ku dhawaaqday in ay burburisay laba gaadiid oo militariga Israa'iil ay lahaayeen, waxayna ku gubtay bariga ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa bayaankeeda ku qortay barta Telegramka, waxayna sheegtay dagaalyahanadeeda inay burburiyeen Merkava taangiga la yiraahdo oo isku dayayay inuu soo galo deegaanka Abasan Alkabiira ee ku taala bariga Khan Yunis, kadib markii ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa nooca Saadiq loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Saraya Qudus in howlgalladii ay ku qaadeen isgoys ku yaala Al-Qassam Brigades ayaa waxay tiri waxaan weerar ku qaadnay isgoys ku yaala deegaankaasi, waxaana muuqata in Saraya Qudus ay ayagoo iskaashanayeen dagaalyahanadooda ay burburiyeen cagaf cagafka D9 loo yaqaano, ayagoo qaraxyo la egtay, iyo iyadoo deegaanka Abasam la yiraahdo ay dagaal ku galeen khadka hore ah. Ilaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in isbitaalada ay ku waramayaan in duqeyn ay Israa'iil geysatay in lagu dilay 80 qof oo 15 ay ka mid ahaayeen dadka saf ugu jiray cunno samafal ah oo lagu qeybinayay bartamaha waqooyiga Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale dadka la dilay ayaa waxaa ku jira nin suxufiya la yiraahdo Ismaaciil Abu Xatab, waxaana xukuumadda warbaahinteeda ay sheegtay in dhimashada dadka suxufiyiinta ee Israa'iil ay dishay ay gaartay hadda 228. Wargeyska Haaretz la yiraahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa dabool ka qaaday in saraakiil sare oo Israa'iil ka tirsan inay sheegeen in ciidamada ay xaqiijiyeen waxa ay ku tilmaameen baaritaan ay ku sameynayaan in si olakaca dadka Falastiiniyiinta ah ee uu safka ugu jira gargaarka ay Israa'iil u dilayso, weliba lala beegsanayo laguna beegsanayo xarumaha Marinka Gaza ee gargaarka lagu qaybinayo. Amiir Saciid Irabi oo ah safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay waddankiisa inuu marnaba joojin doonin tayagelinta nukliyeerka, ayna tahay xuquuq asaasi ah oo ay Iiraan xaq u leedahay. Iiraan waxay ka mid tahay buu yiri dalal ka saxiixay heshiiska looga hortegayo baahida hubka sida baahsan wax u gumaaday NPT la yiraahdo. Iiraan nukliyeerka ay soo saari kartana waxaa weeye mid tiknolojiyad nabad ah oo ay ka mid tahay inay tayageliso uraniumkeeda inta ay ku kooban tahay xadka qaanuunka uu ogol yahay. Waxa uu sheegay in Iiraan ay tayagelin karto. Tayagelinta waa xuquuq buu yiri aanan marnaba laga gorgortami doonin. Ka hor dowladda Maraykanka iyo Israa'iil intaanay weerar qaadan, Iiraan ayaa uraniumkeeda tayagelintiisa ay gaartay 60% oo sooc ah, waxaana muuqata In walwal ay ka qabto hay-adda faafreebta barnaamijka nuclearka ama xakamaysa barnaamijka nuclearka ee caalamka ee Qaramada Midoobay ay soo jeedisay inay walwal qabto, islamarkaasna dhaleeceyn ay usoo jeedisay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir ayaa si xoog leh uga soo horjeestay iskuday kasta oo heshiis qayb ahaan lala geliyay ururka Xamaas oo la xiriira soo deynta maxaabiista iyo in wax laga bedelo istiraatiijiyada la xiriirta walwalka laga qabo marinka Gaza. Wasiirkan xag jirka ah ayaa ku celiyey in uu ugu baaqayo xukuumadda Benjamin Netanyahu inay baajiso waxaa lagu sheegay. Halkaan ku celiyo. Wasiirkan xag jirka ayaa ku celiyey baaqiisa ah in la baajiyo Netanyahu maxkamadan dacwada ee ku socota, isagoo sheegaya inay tahay in kumaal siyaasadeed. Ben-Gvir ayaa ku nuuxnuuxsaday halka laga soo deynayo maxaabiista ururka Xamaas haysata ay tahay mudnaan qaran, haddana ma aha buu yidhi inay carqaladayso amniga qaranka, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uuna taageerayaa in cadaadis military ururka Xamaas la saaro, siyaasadiisana waxay tahay in lasoo afjaro ururka Xamaas ee ku sugan marinka Gaza dhammaanba. Hadalladiisan ayaa waxay imaanayaan iyadoo cadaadis siyaasadeed uu sii kordhayo xulufada u talisa ama xisbiyada wadaagga u taliya Israa'iil uu cadaadis kusoo kordhayo la xiriirta wadaxaajoodka la xiriira in xabajoojin laga yaabo in lagu soo daayo maxaabiista in la gaaro ururka Xamaas inay weli sii socoto. Guddi ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey in baarlamaanka laga eriyo nin xildhibaana oo caraba la yidhaahdo Ayman Odeh, waxayna waddada u xaaraysaa in codbixin la rabo in baarlamaanka laga qaado. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in kharashka la kordhiyey ee xagga miisaaniyadda ee ururka NATO in aynan wax weyn kordhin doonin ee horseedi doonto in ururkaasi burburo, kadib markii hogaamiyaasha NATO ay isku afgarteen in ay kordhiyaan lacagaha lagu bixinayo difaacooda. Wuxuuna intaas ku daray go-aanka ma aha mid saameyn weyn ku yeelan kara amniga waddanka Ruushka, sida wakaaladda wararka ee taas ay ku warantay. Lavrov ayaa shir jaraa'id ka sheegay in 5% bartilmaameedka ah oo lacagta miisaaniyadda lagu kordhinayo in aynan ahayn wax aada u buuran, sida hadalku u dhigay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii hogaamiyaasha NATO ay ansixiyeen in aada loo kordhiyo kharashka lagu bixinayo difaaca, waxayna dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay difaacaan xubnahooda ka tirsan NATO in mid walba mid kale difaacdo, kadib markii shir kooban lagu qabtay waddanka Netherlands oo uu ka qayb galay madaxweynaha Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha.